Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Nasre Maxamed Xasan. Waxaa ka socdaa hay-addan, waxaa ahay xoghayaha hay-addan Horn of Africa People's Aid Habani, oo maanta u dhigtay kaabka tartansiinka Baardheere iyo Garbahaarey. Waan ku faraxsanahay inaan maanta arkayo dhalinyaro baaxaddan loo aad u fara badan oo maantayto sidaan ku faraxsan inay tartamaan. Ciddii raysana waa soo dhaweynaynaa. Waxaa mahad gaara u celinayaa saddexdan qof oo kale: Cabdirasaaq Aadan Barre, Bashiir Galley iyo hogaamiyaha xiriirka kubadda cagta oo nagala qayb qaatay sidii barnaamijkan uu ku dhici lahaa. Waxaana ku faraxsanahay inaan maanta markhaati ka ahay sidii ku dhammaan doontana aan arki doono.
Aad uga mahad celinayaa dhammaan kooxda degmada Baardheere ee haddana ciyaarta ay socoto iyo kuwa degmada Garbaharey iyo taageerayaasha ka soo qaybgala ciyaartan. Marka waxaan ku wareejinayaa barasaabka gobolka.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa weeye marka waxaan aad ugu mahad celinayaa howlwadeennada hawshaan waday ee soo abaabulay dhinaca Baardheere iyo dhinaca Garbahareyba. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa taageerayaasha meel kastoy joogaan iyo kuwa haddana daawanaya intaba.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan jooga ee wasiirrada iyo guddoomiyaasha heer gobol iyo heer degmo, kuwa cayaaraha iyo mas-uuliyiinta kala duwan, saraakiisha ciidanka iyo labada kooxood ee cayaaraya halkan ee ka kala socda labada degmo ee Baardheere iyo Garbaharey iyo dadka taageerayaasha ay labada dhinac ku kala safan, dhammaan aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, idina salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay noo tahay in annagoo ka mida, annagoo ah guddigii dib u heshiisiinta arrimaha doorashooyinka ee gobolka Gedo, ee sidii halkan magaaladan Garbaharey uga dhici lahay doorashadu ka shaqaynayey ee labadan maalmood joogay magaalada Garbaharey, inaan galabta ka soo qayb gallo farxaddan ay labada degmo halkan ku wada cayaarayaan, dadka boqolaalkaana haddaysan kumaankunba gaarinba ay ka soo qayb galeen oo ay daawanayaan. Anugu galabta waxaan la jiray Baardheere. Hadda waxaa lagu jiraa teeramkii dhexe, laakiin laba gool baa nala ka dhaliyey. Dabayshaa naga hiilisay, laakiin marka xagga loo wareega annaga idinka adkaan doonaa haddii lahaydmo. U diyaar garooba. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinaynaa. Asalamu calaykum waraxmatu.